Raggu waana dhimanayaa, waana dhalanayaa, waana dhimanayaa. Ragga Maxamudow wixii dhacay dhaahintoodii baan idinka sugaynaa. Taas haddii laydinka waayo oo ay idinka muuqan weydo, waxaan malaynayaa geed tegi jiray garti waa yaqaan, laga dhiman jirayna dhaxalki waa yaqaan. Waxa aynu isugu nimi waad og tihiin, waa adduun dhibtii dhacday ahayd. Dadka reer Soomaaliyeed ama reer Puntland oo Ilaahna la kaashaday, aragtidoodina siisay wixii dhacay wax ka dambeeya inayan dhicin, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Deegaanku ugu horreeyo, suldaanku hoggaaminayo, odayaasha, waxgaradka deegaanka, bulshada, ciidamada, dhibtii dhacday raggii ay ka dhacday iyo raggii ay ku dhacday, bilaqatin iyo berici iyo bakaylo tallaabsada midna lama arag baa la yidhi. Dhibi way dhacaysaa, waynu ognahay. Markii aad wax qiimaysidna dee waad dareemaysaa sibeen aakhiru samaana inaynu ku jirro. Ha ahaatee dee dhib dhacdaaba dhammaystir bay leedahay. Raggu waana dhimanayaa, waana dhalanayaa, waana dhimanayaa. Ilaah waxaan ka baryaynaa raggii halkaa ku dhintay ayagana inuu naxariis ka ina siiyo, intii uu ka tegayna samir ka siiyo kana cawilo. Waxaan leeyahay marka ceerinka laba ku qaybsataa lay bisaylka iskuma cawrido. Raggii dhintay rag buu ka dhintay, intaan madasha joogta iyo intay matalaaniin buu ka dhintay, laakiin rag buu magta la wadaagay ama minanka ula hoyan jiray. Waxaa laydinka doonayaa Ilaahu eexana ha nugu cadaabin, aqoonna ha nooga tegin baa la yidhi. Wixii halkaa ka soo baxa sidaad u qaadan lahaydeen, sidaad ugu qanci lahaydeen, si aad wixii hore oo muuqaalka iyo mudnaanta iyo qanca lahaydeen aad u gowrici lahaydeen oo ugu walqali lahaydeen. Idinka tegi mayno. Lu kala tagtay ma xumee, laab kala tagtaa xun. Waxna madasha idinla joogayaanin, waxna idinka dheeraan mayaanin. Wixii aad nooga baahataanin diyaar baanuna. Ummad dhan, qoomiyad dhani wanaagna iskuma raacdo, xumana iskuma raacdo. Geed kastoo waxaa la yidhi aad qoyaankiisa ka yaabtid, in hal qal bislayso qallalan baa ku hoos jirta. Reer kasta oo meel deggan wax magarato waa leeyahay, hadda waxgaradna waa leeyahay. Dhulka waxaa u liitaa la yidhi meel qodax ku muddo lahayn, qodax ku muddo leh, laakiin mid aad isaga bixisidaan lahayn. Maanta ragga dhintay iyo ragga dhaawacma, raggii eheliyadaad isu xigteen, oodna isu xigteen, geeri mooyaanena geeddi aydan ku kala tegayn weeye ragga maanta dhintay ama dhaawacoodu yaal. Waxaa laydinka doonayaa marka inaad noqotaaniin qodaxdii laysaga bixin jiray. Haddii waxmagaradkiinni noqday qodaxdii dadka mudaysa, waxaa la idinka doonayaa idinku inaad noqotaaniin waxgaradkiinnu iyo odayaashiinnu kuwii qodaxda bixinaya. Dadna madaxdaa laga dayaa, daarna albaabbaa laga dayaa. Arrinta maanta meesha taal mudnaanteeda Iyo nabadgelyadeeda iyo soo dabaalideeda iyo wax ka qabadkeeda intaa idinkaa leh. Intaas haddii laydinka waayo oo ay idinka muuqan weydo, haddii nin weyni wadka dilaya waa yaqaan baa la yidhi, waxaa markaa muuqanaya waa la dareemay. Walaalka haddii candhuufadaadu gaadho calaacashaadu hala jirto. Ragga Maxamudow wixii dhacay dhaahintooda baan idinka sugaynaa. Wixii dhacay dhaahintoodaa laydinka sugaya. Taasna intaasaan leeyahay. Dowladda waxaan leeyahay, ceeriinka laba ku qaybsataalay bisaylka iskuma cawrido. Dalka xil baad u haysaan, dhaar baad u marteen, waa laydiin igmaday, kalsooni baa laydinku qabaa. Dadka maanta xilka aad u haysaanin oo reer Puntland dad xil loo qabto dadka ugu fiican wey. Bahda taliye iyo tuugaa yaqaan. Wixii idinku shalay aadan daqaadeen, wixii aad mas'uuliyaddooda la wareegteen, wixii laydiin igmaday, wixii aan laydinku haysan, in maalin walba dhibtaa iyo mid ka weyn iyo mid la mid ah ay ka dhacdo, hadda waxaa mooddaa waxaa la sugayay inayan ahayn. Gurigan iyo deegaankan aan joogno aniga waxaa iigu horraysay haddeer. Maalintii dhoweydna waan ka hadlay oo waxaan idhi bugtana kuma maqnayn, baahina iima keenin. Waa run. Maanta inaan imaado abbaartay bay noqotay. Wixii la ii igmadaa meesha yiil. Duunyana waa xaabdaaq, dadna waa xandaaq. Waxay i soo gaartay oo xogta ku helay in dhibtu sii jiri jirtay, in dad hore ku dhintay, in wakhti badan ay jirtay. Hadda maalintii dowladda la igmaday oo la doortay oo la ansixiyey, miyaan dadka kala ilaalintiisa iyo deegaanka waardiyeyntiisu miyayan ku jirin? Hadda intii loo doortaaba intaas. Aad iyo aad bay dowladdu ugu mahadsan tahay ciidanka ay keentay oo teeriya maalintii joogtay 40-kaa beri, waxaan leeyahay labadaa bilood iyo waxa dheer, laakiin maalin bay kaga habbanay baan leeyahay iyadana. Goortaan waxba dhicin bay kaga habbanay oo meesha qayla dhalaanta laga diray, iyadoo raggii dhimasho iyo dhaawac isugu tegey, iyadoo aan waxba dhicin baa la rabay qayla dhalaantu inay timaado. Dowladda marka waxaan leeyahay, war waxa aad leedihiin cid wax ku hadlaynininina, wixii aad ku fillaan weydaanna wixii aanu ka kari karro diyaar baanu idinla nahay. Turuntu raawal baan hor u socday. Talo daaman la qabto bay leedahay, daba la qabto ma leh. Xoolo rag farana ka tirsan, feerana ka xisaabsan. Inta dalku yahay oo Puntland ay tahay, dee idinkaa u dowladda, hadday dad tahay iyo hadday dal tahayba, Ilaalinteedana idinkaa laydinka rabaa. Inta aan wax dhicin inaad xogta aad raadisaan, markii aad xog heshaaniinna aad wixii gacan bira ku qabataaniin, wixii aragtidiinnu tahayna aad wax kaga qabataan. Waxaa dadka dantiisa iyo maslaxaddiisu ku jirto cid idinku diidaysaa ma jirto. Uu ka ambaqaado labada reerna wixii soo baxa waa Ilaahow bay la tahay, aqoonna ha nagu cadaabin, eexana ha nooga tegin. Nin hadimadiisa laga talinayo ma jirto. Ninka dhowrka boqol oo kilomitir soo maray, ciidanana ayan soo khasbin, idankeeda Ilaah lahaa, aragtidiisana ay siiyey inay halkaa gaadho, hadima inuusan ka talinayn dee ninkii caqlila wuu dareemayaa.